Anigu mid baan leeyahay, waxaa la yidhi Xasan Shiikh baa imanaya Laascaanood. Xasan Shiikhow, Laascaanood ma aha dhul Soomaaliya ee waa dhul Somaliland. Xasan Shiikh iyo Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, Laascaanood ha ku soo logo'inina. Laascaanood waa dhul Somaliland, waa dhul Somaliland ka tirsan, mana aha Soomaaliya. Qof kastoo reer Somaliland waxaan ka codsanaya marka hore inuu muuqaalka repost taabto, publicna ku xanuujiyo. In Xamse Cabdi Barre iyo in Xasan Sheikh, madaxweynaha Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, waa isku soo faragelinina. Waa digniin, waa digniin, waa idinka digayaa. Qof kastoo laandariso muuqaalkaasi meel fog hayga gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hada reer Somalilandow, hadduu Xasan Sheikh ka soo jego magaalada Laascaanood saa dambe, anigu ogahay wuxuu odhanayaa Hargeysaan ka degaya. Marka reer Somaliland mid baan idin leeyahay, waa inaynu ka digtoonaanaa waxyaabaha qaar, waayo waxyaaba waxaan la dhayalsan baa jiraniyow. Waa hurudnaaye, hurdada aynu ka kacno. Dalkeennii baa laynagu haysta laleeya, waa imanaya oo ka soo degaya madaxweynihii Soomaaliya. Laascaanood waa dalkeennii, waa dal Somaliland, waa dhul aynu leenahay. Qof kastoo laandariso muuqaalka share gareeya, meesha iska daawanaya repostina taabta. Ilmaadeerayaal, dhiiggaasaana dhaqaaqsane, dhiigga baana dhaqaaqsan.
Wuu imanaya. Waar waxaan ma isaga u sameeyey? Taandhadan isagaa loo dhis? Ma Xasan uma dhisin? Wallaahi hebelow, qarankii maxaa helay? Maxay ahayd heestii ay berigii noo qaadeen? Faaraxow, qarankii maxaa helay? Miyay ahayd mise maxay ahayd? Waxay ahaydda garan maayee. Miyuu Xasan imanaya imika? Dhulbahanta ma Xasan baa keenaysa? War mala halkaa dhisteen noo soo dhex fadhiisan maysaan, idinku dhacday. Yaa taandhadu idinka duntay walle oo bilo Dhulbahanta waa kala dhammaan. Miyuu soo fadhiisanaya Xasan? Macaadi Xasan iyo Xamseba macaadi. Maxaa nooga maxay dhahay imika? Wax iman maayo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Ilaahay guri baa nagu dumay. Waar mala Xasan halkan noo soo fadhiisan maysa Dhulbaantu? Oo markaa miyaana tollimayo xidid iyo xadagaaltoona miyaana jirin? Madaxweynaha iyagii baa maba ahayna Imaaraadka markuu yimina Itoobiya qabta ciraan iska sugin. Dee bal wuxuu ka yidhahda oo de maxaanu ka muxuu ka idhahdaa cir yaa anaaba orod iyo odhaada ka sheekeynaya ka hor anaa baan caadi ahayn. Maxaanu idhahdaa eleedin waxbaa kala odhanana kala idhahdaa. Marka maxaanu bedelaa?
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Noloshayda inta aan noolaa Madaxweyne Xasan Sheikh weligay ma ammaanin, laakiin tallaabadan uu maantay horay u qaaday ee ah in uu tago maamul goboleedka Waqooyi Bari magaalada Laasacaano waan ku ammaanayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waayo, sababtaan u ammaanaya waxay tahay in uu ka shaqaynayo, daacadna ay ka tahay isku haynta iyo midnimada dalka. Taasaan ku ammaanayaa, iyo cid walba oo kala shaqaynaysa Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku ammaanayaa, waayo dadkan iyo deegaankanba waa la dulmiyey dad weliba.
Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheikh hadduu u yimaado magaalada Laascaanood iyo hadduu kabcada haraatiyaba halkan, adeer, Somaliland ba laydhaha, wax ay uga tarayso midnimadan dalkan iyo waxaad sheegaysa iyo midnimadaad sheegaysa, annagu ma aqoonsanin de wax Soomaali laydhaha. Soomaali nin maba ihinba. Soomaaliya laydhahaa oonu annagu aqoonsannahay ma jirto. Hadduu halkaa yimaadana, wax allaala iyo wax ay dawo uga noqonayso inay Hargeysi meesha Muqdisho la yidhaha carra shisheeye kalkaal inay Hargeysa hoos tagto iyo xarunta cadowgayga in annaga nalka xukumo iyo hoyga argagixisada, inay taasi kuu suurtowdo waa habeenkii xalayta ahaayee tegi. Kuumana suurtoobayso, insha Allahi bilmillaahi kariim, kuuma suurtoobayso, Ilaahayna kama dhigayo. Waxaa weeye magaalada Laascaanood iyadibaabaa yaabanba oo Ilaahadii waxa ku halkaa Ilaahayna waxba uga tari waayo dhibaatada haysata. Waxaa weeye dee dadku markay kibrayaan aadmina arxan kama helaan, Ilaahayna naxariis kama helaan.
Ha yimaado, ha yimaado, ha yimaado, ha yimaado. Imaatinkiisu maxuu annaga naga qaadaya? Allaale wuxuu naga qaadaya ma jirto. Dadka reer Somaliland la aan Xasan Sheikh halkaa ha iman, war ha yimaado. Wuxuu ku biirinaya hadduu yimaado? Maxaa see halkan ay uga kordhinaysa? Wax Soomaaliya la yidhaahaa ma jirto. Dunidayna yaan la khaldin. Wax Soomaaliya la yidhaaho ma jirto oo ka shaqeeya Geeska Afrika. Somaliland baa adeer dalkan la yidhaaho. Xasan Shiikh hadduu halkaa yimaado, wax allaale waxay halkan uga taraysaa oo halkan uga cuntamaya ma jiraan. Cabdisabab waa kii tegey. Ardasabab miyay noqotay Soomaaliya? Cabdisabab waa kii daraa tegey, miyay Muqdisho noqotay? Adeer, hadduu halkaa Laascaanood hadduu yimaadana, Laascaanood intay magrad ku soo qabato Hargeysa hoos keeni maysa dee. Xarunta cadowgeega ee hoyga argagixisada ee la yidhahaa Muqdisho wallay ka ta waa cadowgayaga annaga, dadka cadowgayaga wey. Xitaa shaydaanku cadow, xitaa shaydaanku xitaa halka uu cadaawadoodu noo taagan tahay, ta shaydaanku nooma taagan. Waar sheergaraya bahalkan umejaa ka tuura.
Meeshaan aad arkaysaan waa magaalada Laasacaanood oo xalay iyo hameen hore intii udhexaysay waxaa la surayay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabo inuu kasoo qayb galo caleemasaarka Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Isla markaasna waxaa garabkiisa suran waa Xasan Sheikhe Xamse Cabdibarre, wiilka Ogaadeena cagta dheera, oo la raba asaguna inuu kasoo qayb galo. Waxaynu ogeyn 2023-dii xilligii Mudane Siciid Cabdulaahi Deni caleemasaarkiisa lagaga waciyay Xasan Sheekh inaan si muuqatee babliga loo wicin, madaxweynuhuna fariin cad uusan u dirin, waraaq yar hoos looga dhiibay sidii maamul goboleedyada kaleba loo casuumayey. Waxaa xigtay inaan wax boora iyo wax sawira uu leeyahay magaalada Garowe aan la surin iyo guud ahaan dhulka udug ee Puntlandba. Waxaa jirtay markii uu kasoo degayay diyaaradda Mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuu aayar usoo soconaya asagoo caajisba ka muuqdo inuu la kulmo Xasan Sheekh, halka Xasan Sheekhna ay ka muuqatay orod iyo farxad dheeraada, isla markaasna uu ku hayay: "Allow adaa mar dhulka uduga i keenay iyo Puntland miyaa laiga casuumay iyo Doctor Mudane Siciid Cabdulaahi Deni miyaa caleemasaarkiisa ka qaybgelaya?" Xiise iyo xamaasad u qaba Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa mid orod ka dhammaysay. Intaa waxaa sii dheereed xilliga caleemasaarka khudbadda loo dhiibay, mikrofoonkana fursadda loo siiyey, inuu Xasan Sheikh loo diiday oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni u diiday madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddoonkii baarlamaanka iyo dhan raggii kale ee madaxda ahaa ee reer Puntlandba inay u kacaan oo sharfaan, ee uu ku yidhi: "Iska fariisaniyo hasceebaynina, waa Xasan Tuugi, qof fiican oo sharaf leh maahane." Okay, haddaba Xasan Sheekh ma wuxuu u leeyahay sawiradayda magaalada Laascaanood ha lagu baraxo? Ma wuxuu isleeyahay shalay baa guri Daarood lagugu ceebeeyey, maantay adiguna waxaad caleemaha surataa oo gacanta kor u taagataa guri kaleo Daarood leeyahay? Hase yeeshee maxaa dhici kara ayay nala tahay, annagoo og inay soo dhowdaha caleemasaarkii qarkana loo saaran yahay? Xasan Sheekh wuxuu maantay ka soo degay magaalada Nairobi, isla markaasna asagoo u imaaday tacsi nin baktiyey oo gaal ahaa ee ex madaxweyne wiilkiisi ahaa, asagoo kasoo qaybgalay tacsidiisi, gacmahan usoo hoorsaday, sidiisa horena u sujuudaya, ayuu wuxuu joogaa magaalada Nairobi, tacsi buu fadhiya. Ma tegi doonaa oo Laascaanood ma tegi doonaa? Casuumadda sharafta leh ee loo soo diray ma ka qaybgeli doonaa? Ilaan waa tuugoo sharaf ma lahane. Waa kow. Waa labe, haddii uu tago magaalada Laasacaanood tago, ma ku nabadgeli doonaa, mase sidii madaxweynihii hore ee sharafta lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxa laga toogan doonaa oo birta ayaa laga asli doonaa, oo halkaas reer Laasacaanood waxay sharaf iyo qiimo ka yeelan doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, oo tuuggii iyo bahalkii bay ka qaban doonaan oo god kaga ridi doonaan? Waa midda saddexaad, hadduu dilkaa ka badbaado oo noloshiisu ay noqoto mid bariis yar uu usii haray, ma idinla tahay inuu qaadi doono Faysal Cali Cabd ya Faysal Cabdi Botaniya intii la jirtay, oo uu dhihi doonaa: "Firdhiyo, walaalkay baa tahay, free igu sii, san aniguna free kugu siiyo aqoonsiga, Xamar baan ka dejinayaa si sharaf leh inta u casuumaan Hargeysa ka dejinaya, weji oga diyaarsado"? Aniga kolba saddexdaa mid baa dhici doonta. Haddaysan dhicinna siyaasadda yudu ma fadhido. Adinkuna maxaa isleedihiin? Bal fikirkiina hoos ka dhiibta. Tani ma ahan cay iyo aflagaado, tani ma ahan maxaan kuraa wax cadow aynu ognahay, tani ma ahan ammaan iyo wanaag aynu cid gaara ku sheegayno, ee tani keliya waxay ka hadlaysaa siyaasad iyo falaqaynteedii. Waan idin salaamaya.